Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamada Fano ee Axmaarada ee maleeshiyaadka ah iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamayaan ama uu dagaal ku dhex marayo gudaha deegaanka Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirada ciidamo badan oo ay sheegtay in ay yihiin ciidamo ay maxaabiis ahaan uga qabteen kuwa dowladda, gaar ahaan xilligii uu dagaal ka socday waqooyiga Etoobiya. Qaybta ugu dambeysana waxaan eegi doonaa hogaamiyihii ama madaxweynihii hore ee Etoobiya Mengistu Xayle Maryan oo muddo dibad joog ah islamarkaana ku sugan dalka Zimbabwe oo horey dowladda Etoobiya ay uga codsatay in loo soo gacangeliyo, ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in mar kale la qorsheynayo in Zimbabwe ay hadda u gacangeliso dowladda Etoobiya si loo maxkamadeeyo, maadaama ay jiraan dembiye iyo eedeymo loo haysto. Arrimahaasi ayaan faahfaahintooda eegi doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa deegaanka Axmaarada iyo dagaalada ka socda. Dhinacagan waxaa fadhiya Guulada Alifna, arrimahaas wax ka weydiin doona. Guulada, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa hagaag. Etoobiya, deegaanka Axmaarada dagaal ka socda ee udhexeeya Faano iyo ciidamada dowladda, bal faahfaahin nagas.
Niyahow, xiisadani way jirtay maalmihii ugu dambeysay, mana aha wax hadda soo bilowday ee waa wax soo bilowday ilaa iyo markii uu dagaalka waqooyiga Etoobiya Tigreegu uu istaagay ama dowladda dhexe la sheegay in wadahadalla ay la gashay TPLF-ta. Waxaad moodaa Etoobiya inay mushkilad haysato maamuladii oo dowladda dhexe isku wada dheerarinaya. Ilka doofaar sahansanna way noqotay dee markii la arkay in TPLF ay cashar u dhigi karto ciidankii dowladda oo ilaa iyo Addis Ababa agteeda tegi karto, waxa aysan iyagu raalli ka ahayn ay diidi karaan. Maamul kasta ay wuxuu isku dayayaa inuu tii tu lamida uu sameeyo. Arrintan hadda taagan ee deegaanka Amxaarada ka taagan isuna bedeshay gacanka hadalka iyo dagaalka tooska ah ee tan iyo shalay socday, waxa weeye arrin ku saabsan in deegaanka Amxaarada ay diideen awaamiir ka timid dhanka dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxaa la leeyahay arrinta waxay ka bilaabatay maamulka deegaanka Amxaarada iyo dowladda dhexe waxay go'aamiyeen in hubka dhigis lagu sameeyo dadkii shacabka ahaa ee la hubeeyey markii TPLF-ta laga hortegayay. Wax markii hore ay dowladdu u arkaysay naseexeedii iyo wanaaggeeda yaa hadda balaayo kale ku noqday oo sidii loo maarayn lahaa ama arrintan loo xallin lahaa la la'yahay.
yaa hadda si kale ku noqday,
Dowladda dhexe waxay soo rogtay amar ah in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka Faano iyo cid kasta oo aan nidaam dowladeed ama haykal dowladeed hubka ku wadanin. Waxaa laga wadaa ciidanka dowladda ka madax bannaan ee shacabka ahaa ee la hubeeyey in hubkooda ay soo celiyaan, lana diiwaangeliyo, lagana dhigo. Arrintii iyada ahayd Amxaara way diiday, furkayna ku tuurtay. Waxaa jirto aynu maalmihii dhaweyto soo tabinay in madaxii ciidanka gaarka ee deegaanka Amxaarada Tafare Mamo la waayey meelu jaaniya cidhib dhigay. Hadda wuxuu kasoo hormuuqan doonaa maxkamad Addis Ababa ku taala. Dowladduna waxay sheegtay inay u maxkamadayn doonto in uu ka hor yimid awaamiirtii dowladda iyo maxaanku idhahdaa amaradii dowladda, islamarkaasina uu rabay in uu meesha ka saaro maamulka deegaanka Amxaarada ee dowladda dhexe Etoobiya ka amar qaata, uuna ku bedelo de ku kale oo fallaago oo xagjir oo ay Amxaaradu si gooni ah u leedahay, sida kan Tigreeg oo kale. Marka taas iyadoo laga hortegayaa layi gacanta lagu dhigay, maxkamad baana lasoo taagayaa, kiiskiisana waa la dhagaysan doonaa. Sidaas isaga kiiskiisii uu noqday looguna eeday. Waxay ku tusinaysaa marka qaabka ay u kala fogaadeen dowladda dhexe iyo deegaanka Amxaarada oo markii hore xulufo ahaa. Waxaa taa ku xigta in shalay ilaa iyo maantaba ay dagaalo adag ka socdaan magaalada lagu magacaabo Mota oo ku taala gudaha deegaanka Amxaarada. Magaaladan waxaa gacanta isula tegay oo si toosa wadooyinkeeda ugu dagaalamaya ciidankii dowladda dhexe iyo maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada iyo dadkii shacabka ahaa oo taageeraya maleeshiyaadka Faano oo gidigood wada hubaysan. Ugu yaraan 30 qof baa la sheegay in ay ku dhimatay dagaaladan ugu dambeeyey ee ka socda halkaasi oo aan waxba laysu reebanin.
Dhinacyada dagaalamaya mise dad shacaba?
Dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamayay. Dee xabaddu indhama laha. Magaalo bartanka ee suuqeeda markii laysku cayrsanayo waxaa weeye waa hawl adag, cidna ma ka leexata baasho, ciddii ay ku hagaagta way ku dhacdaa. Marka dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamayay intaba way ku dhinteen. Dagaaladan culus ee hadda ka socda Meetana waxay u muuqdaan baa laleeyahay kuwo u eg kuwii waqooyiga Tigreega markii lagu dagaalamayay magaalooyinka dhexdooda, kuwa uun sidii oo kale oo aan waxba.
La isu reebanaynin. Shacabku way diideen inay hubkoodii dhiibaan, dowladdana waxaa ka go-an inay xog iyo xeel kolba kii lagu soo celin karo gacanta shacabka lagaga soo celiyo hubkaas ay haystaan.
Aada iyo aad. Waagaag, deegaanka Tigrayga waxaa jira maxaabiis sawiradooda ay soo bandhigtay kooxdan TPLF oo gaadiid lagu daabulayo oo ay sheegteen inay ku qabteen dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Taa maxaan xog ka haynaa?
Sida runta ah, TPLF horta hadda waxay isu diyaarisay dagaal wejigiisii ugu dambeeyey oo ay rabto inay dowladda dhexe ku wajahdo. Culaysyo dhaqaale iyo qutul daruuriga caadiga ahna way haystaan. Sidaasi daraaddeed dadkan maxaabiista ee ay shalay sheegeen inay soo daayeen, horta tiradooda waxaa lagu sheegay 4000 oo ciidanka Etoobiya, ilaa iyo 400 oo ka mida waa haween ama waa gabdho. Baabuur isjiidyo ah oo kuwii qamandida lagu qaadi jiray yay kasoo buuxiyeen, muuqaalana way kasoo duubeen, baca yaryarra way usoo dhiibeen wax ugu jiraba. Maxaan ku idhahdaa, baabuurtaasaana lagu soo daadgureeyey, wayna soo fasaxeen oo way sii daayeen. Tan kale marka loo yimaado, marka TPLF waxay u diyaargarowday dagaal ay gasho. Dadkan maxaabiistaana inay layso hadda ma ay rabto, oo haddii ay layso dee iyagay dhibaato kale ay ku noqonaysaa, mana sii hayn karaanoo masaariiftoodii yaa culays ku ah, oo deegaankii Tigreega gaajo iyo macaluul badan yaa ka jirta. Inta yar ay haystaan marka iyaga unbay isku fillaysin kareen, dad ay maxaabiis ahaan u hayaan kuma sii biili karaan. Marka dadka hadda ay sii daayeen, ciidankan ay sii daayeen, horta fariin bay dhinac ka dirayaan oo dagaaladii hore iyo balaayadii laysla soo maray iyo sanad iyo badh madaxa la iskula jiray, annagu guul baanu joognaa oo maxaabiisna laga hayo oo lasoo daynaya ma jirta, annagaa maxaabiis sii daynayna oo dagaalka annagaa ku gacan sarreyna, fariin ah horta way ku dirayaan. Nimanka waa niman cafaariide. Tan labaad ee u wehelisa waxay tahay waa iyaga duruuftooda ku xeeran ohoo nimankan ma sii hayn karaan oo masruufkiiba uma ay hayaan. Waxay gelayaan hadda waa dagaal kulul oo ahliyo haddana kale oo kii lasoo maray ku ka darana, oo laga yaabo in magaalooyinka deegaanka Tigreega gudahooda laysula dhaadhaco, laga yaabo in laga tallaabo ah. Marka ciidankan hadda ay sii daayeen dhammaantood waa iska soo fasaxeen, wax shuruuda mayna ku xidhin, wax wada hadaloo ay ku soo baxeen oo dowladda dhexe Etoobiya iyo iyaga u dhexeeya oo aan ognahay ma jirto. Laakiin waxaa uun laga war helay iyagoo warbaahinta kasii daynaya inay dadka maxaabiista ah ay soo daayeen, sidaasayna usoo daayeen.
Ma la sheegay dadka ciidamadan, maadaama Etoobiya qoomiyad qoomiyad ay kala ama qoomiyado ay maaragtay u kala waxaysan yihiin oo qoomiyado kala duwan ay yihiin, isir ahaan iyo qowmiyad ahaan iyo dadka ay meelaha kasoo kala jeedaan ma la sheegay, mise waa si guud unbaa waxa weeye ciidankan loo sheegay inay yihiin ciidan laga qabtay ciidamadii dowladda dagaal kula jira kuwan TPLF?
Horta dee Itoobiyaanku qowmiyadahooda inta badan marka ciidanka federaalka la joogo waxaa ugu badan Amxaarada iyo Oromada. Qowmiyadda saddexaad waxay ahaan jirtay Tigreega, laakiin waxaan ognahay inaysan ciidamada Etoobiya hadda dhankooda jirin, ay xaggan kale iska dhiibeen intii Tigreega ahayd. Marka qowmiyad qowmiyad waxba looma kala sheegin, laakiin waxaa la fahamsan yahay inay u badan yihiin uun qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada.
Aad iyo aad. Aan nimaadno hogaamiyihii Etoobiya ee la oran jiray Mengistu Haile Mariam. Xilligii Meles Zenawi uu Etoobiya maamulayay, intuusan geeriyoon ka hor, mar waxaa jirtay waaran loo jaray dalka Zimbabwe ku sugnaa, laakiin xilligaa Zimbabwe waa diiday inay dhiibto oo Etoobiya ay dhiibto maadaama eedo loo haysto. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey, maxaase la leeyahay arrintiisa hadda?
Waxaa la sheegay hadda Zimbabwe inay dooneyso ama ay diyaar u tahay in Mengistu Haile Mariam ay usoo gacangeliso dowladda Etoobiya. Mengistu Haile Mariam waa madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya, dowladda dharkiigana xukumi jiray, dhibaatooyin badanna Etoobiya gudaheeda iyo banaankeedaba ka geystay. Waxaa lagu eedeeyaa xasuuqyo badan oo isirka ku saabsan oo gudaha Etoobiya uu ka geystay. Hogaankan wuxuu aaminsanaa in Etoobiya hal luuqad leedahay oo Amxaari ah, isaguna Amxaar buu kasoo jeeday. Wuxuu aaminsanaa inay hal diin leedahay Etoobiya oo diin kale aan laga ogolayn, diintaasina ay tahay ta Kiristanka, isagoo aaminsanaa. Dadka way isku dul noolaayeen xukunkiisii, dhibaatooyin badan ba ayaa dhacay ilaa markii dambe la gaadhay heer intii furka la tuuray layska tuuray reeryadiisii oo xukunkiisii sidaa uu ku dhacay. Waxaa kaloo iyadana la xusaa dagaalkii 7-7 dowladdii Soomaaliya ee xilligaa jirtay iyo Etoobiya markii ay dagaalamayeen, dhanka Etoobiya isagaa hogaaminayay. Marka xasuuq badan buu meelo kala gedisan uu ka geystay. 2008 TPLF xilliga ay Etoobiya xukumaysay waxay ku xukuntay Mengistu Haile Mariam dil toogasho.
Ama in la deldelo. Xukunkaasaa laga riday isagoo wadanka ka maqan. Markaa way ka codsadeen Zimbabwe inay lasoo gacangeliyo, laakiin Zimbabwe way diiday. Hadda mar kale waxaa la leeyahay, marka haddii shacabka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ay soo codsato oo ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay inaan cadaalad marina ninkaas, Zimbabwe waxay diyaar u tahay ama doonaysaa inay u gacangeliso Etoobiya Mengistu Haile Mariam. Marka waa dhibaato kale oo ku soo kordhaysa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, markii horeba farqaha laga laalaaday ee dhibaatooyinku ay haysteen. Oo hadda waxaan tabinaynay in deegaanka Amxaarada dagaal dowladdii u dhexeeya dowlad deegaanka Amxaarada ee shacabkoodii u dhexeeya uu socday. Ninkan hadda la leeyahay lasoo gacangeliye ee toogashada ku xukumanna, deegaanka Amxaarada qaar baa caabudaba oo say u jecel yihiin ee ay u ammaanayaan ee uu halyihii agtooda uga yahay aadan malayn karin. Weliba qoladan hadda dagaalamaysa yaa aad xitaa ku buufsata funaanadaha iyo marka ay dana kale leeyihiin ee ay cid doonayaan inay ka xanaajiyaan.
Iyagu dhankooda markii la fiiriyo, marka ma ogolaan doonaan in xukun lagu fuliyo.
Dagaal ay ka xigaan. Waa musiibo kale oo Etoobiya kusoo kordhaysa haddii hadda Abiy Axmed Zimbabwe oo doonaysa inay soo dhiibto uu dhaho iisoo dhiiba. Waa musiibo kale oo Abiy Axmed usoo kordhaysa iyo kala tag kale iyo dagaalo hor lahoo kale. Inkastoo qowmiyadda Amxaarada la bartay oo faanka un ay ku fiican tahay, haddana waa uun lama yaraysan kara dad
Way dhib badan yihiin, waa dad dhib badan oo khilaaf ka samaysan.
Way qaylo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ma dhib badnay, way qaylo badan.
Qayladoodan loo adkeysan karin.
Qayladii baa laga yaabaa inay haddana wax kale sii hadlayso. Marka yeelkadeedii ee hadda Zimbabwe waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay inay ninka gacan ku-dhiglaha ay soo wareejiso oo ay Etoobiya usoo wareejiso haddii dowladda Etoobiya iyo shacabkeedu labadaba ay ka codsadaan.
Soomaalida maxay uga dhiganta haddii lasoo dhiibo?
Soomaalidu horta dhib badan buu u geystay. Haddii lasoo dhiibana, dadka ay wax kaga maqan yihiin loo xisaabinayo unbay gadaal laynka ka qabsani. Laakiin dad hadda iyagu wax dalban kara oo xaqooda raadsan kara oo dhihi kara hana loo soo dhiibiyo hala daaya toona oo codkooda uu xuun kaba tari midnaba ma aha.
Aad baa mahadsan. Waynu ogaan doonaa hawshaas waxa ay ku dhammaato. Dabadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.